Balse anigu waxaan rabaa adigaadan halkan fadhiya, isu arka dugsi sare inaad ka baxday, maskiinka ah, faqiirka ah, wax badan aan haysan, ku dhex nool Soomaaliya, laga yaabo goordhow in qarax uu la kulmo, isagoo dhanba niyad jabsan. Aan rabaa in hadday ii suura gasho aan kuu tilmaamo inaadan qofkaas ahayn oo aad tahay qof sidaa ka bedelan, ka xoog badan, laakiin aad u baahan tahay wax yar oo energy ah in lagu geliyo ama aad isgeliso. Dhallinyarada adduunyada dadka ugu qiimaha badan ee lagu tashto iyagaa ah. Sababta dowladda Jabaan iyo dowladaha kale ee Yurubta ee sii duqoobaya dadkooda 50 sano iyo wax la mida haddii la fiiriyo laleeyahay mustaqbalkooda waa bas, waxa weeye qof kasta wuxuu dhali layahay qofkii bedeli lahaa. Waxaad arkaysaa 75%, 80% haddii dhallinyaro uu waddanku yahay, micnihiisu waxa weeye mustaqbal ka iftiin badan ayaanu leenahay dadyow fara badan. Laakiin dhallinyarada, dhallinyaro noocee weeye dhallinyarada la rabo? Dhallinyaradii 80-meeyadii, kuwii 90-meeyada ma aha kuwa la rabo. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye dhallinyaro qarniga 21aad la jaan qaada.